Halkan oo ah xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa goordhow inay ka bilaabato doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Afar xubnood oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa la filayaa goordhow in halkan lagu doorto, gaar ahaana kuwa ugu saameynta badan oo ay ka mid yihiin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaasoo u tartamaya kursiga 138. Dadka kale ee maanta halkan ku tartamaya waxaa ka mid ah Cabdulaahi Aadan Kulane oo isaguna horey uga mid ahaa saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, laakiin hadda u tartamaya kursiga Hob 40. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo oona si weyn loogu diyaar garoobay doorashada maanta, oo ciidamada ammaanka ee AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka hoolka doorashada iyo guud ahaan aagga ay doorashadu ka socoto. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo wixii ka soo kordha waxaad kala socon kartaan telefishinka Dalsan. Waa Yuusuf Cabdishire oo ka soo hadlaya Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.